War soo dhowaada, soo dhowaada. Jecliyaaye Jigjiga dhulkii hooyo, jecliya jecliyaaye xornima aan ku joogo, jecliya way ahayd dhaanto, soo maaha? Waryaahe, war soo yaaca. War waranaa inii hayo, wadna Allah inii hayo, shaq aan ku jiraa ma ogi. Oh my Allah, war nimankii Kenya, waryaa, war saanaan rabnay nimanka dhan in maaragtay ay saas koomba loo geliyo, waaba sugaynaba. Nimankii wasiiradii, ninkii galka loo dhiibay Jubbalantan cusub ee hadda la karkarinayay, yaa hawl bay keentay, rag bay galaafatay. War rag bay galaafatay, war belaayay qabtaa, rag bay galaafatay, rag bay kaxaysatay, rag bay sharciyadii ka ceshatay. Waryaa, waryaa, Kenya nimankan ina dumiya, nimankan hadduu siyaasiya, war kuwa dowlad goboleedyadana yaakhay ka qaada sharciyada. Etoobiya ha kala noqoto, Kenya ha kala noqoto, edab bay yeelanayaan. Sababta ah intay dadka isku diraan oo ummadda isku diraan oo dalka gubaan oo gataan bay dhaqaalahana waxay geystaan Kenya iyo Etoobiya. Annagana waxay nooga tagaan qaraxa iyo xabadda iyo burburka iyo baaba'a. Iyaguna markay arkaan meesha inay xumaanayso, diyaaraday raacaan, vacation bay aadaan ama wayba cararaan inta dalku hagaagayo. Laakiin haddii sharciyadan xun laga qaado, nin walbiba meeshuu fadhinaa, nabaday ka shaqaynayaan, dalka way dhisayaan. Marka Kenya waa soo dhoweynaya. Kenya hakuna matata, hakuna matata. Kenya, Kenya waxaan leeyahay, arrinta aad samaysay, wasiirada iyo ninkan keliya ma rabno, kulligoodaan rabnaa, macaa madaxweyneyaasha ku dar, kulli dhaqaalahooda la wareeg, kulli waxay haystaan ka qaad, kulli sharciyada ka qaad. Liis waxaa la iisoo diray dhan oo intaa la eg. Waryaa, ilay inta ugu afdheer, inta ugu qaylada badan, inta ugu dhib badan, Etoobiya iyo Kenya xoolahoodu yaallaan. War waxaan laynagu dilo, waxaan guryaha lagu duminayo, waxaan ummadda lagu qixinayo, waxaan maalin walba aynu ka dhisan la'nahay, waxaan markii madaxweyne la dhisayo, yaa markii madaxweyne la dhisa, war maxaa rabtaa? Fariisadee, taleefonkii baaba diiday inaan hadle. Markii oo madaxweyne la dhisayo, yaa waxaan lagu shaqeeyo maaragtay oo ay lacagta ay ku gorgortamaan, kuma haysan karaan dalka dhexdooda, way baqayaan mogta, waa tuuge, waa tuuge, dibadahay ku shubtaan. Kenya salmugiisay u fariisisay, salmugiis nimankii baas kulligood carar. Maanta Muqdisho xageen galaa, meel alla inteen galaa, meel allah ka socota, hilfaha loo wada qaado, sharciyadaa laga celinaya, liisasaa loo soo saartay. Kenyana way soo saartay, Itoobiyana way soo wadaa, kulligood hoostaa lagala wada hadlay. Anigu horaa inay ku sheega, tan iyo madaxweyne, tan iyo xildhibaan, tan iyo guddoomiye, tan iyo mid odaya, waxaa ina gadanaya kulli nimanyo faraa laga haya. Gabdhaha aad idinku caydaan oo dhahdaan faraa laga haya, nimankii baa fara laga haya. Marka sheekadu saa moodaysaan maaha. Nimankii baasabooradii baa anigu aad baan usoo dhaweynaya. Kenya waxa waaye waa ammaanaya kulli inay kala noqoto, weliba madaxweyneyaashana kala noqo dheh, kulligood la wareeg xoolahooda meel kastay joogaan, dowlad goboleedyadana ka bilow, because xoolahan laynaga qaado meelaha la geystaa. Warbaxbaa soo socda, balaayaa salag leh. Xaqeenni, ducadeenni Ilaahay aynu baryaynay baa Alla aqbalay. Nimanka hadda inoo shaqaynayaan, markuu nin walbiba uu noqdo ama way soo tahriibayaanoo waxaynu ka fiirinaynaa iyagoo aynu qaaraan u ururinayno la garaacayo baynu magafe ka sugaynaa, ama dalkay joogayaan oo way inoo shaqaynayaan markaan, because tuuganimadii iyo xoolihii ay dhacayeen iyo meeshay ku qarsanayeen iyo baasboorkii waddanka kale oo markay annaga na gubaan oo na qarxiyaan ay la cararayeen. Fiiri wasiirada, xildhibaanada, madaxweyneyaasha, kulligood markay in rabaan inay ina dilaan ama ay rabaan dowladda markaa inoo jirta inay inaga dumiyaan, kulligood way cararaan, Kenya fariistaan, because why? Sharci bay haystaan, lacagtoodina meeshay taallaa. Laakiin hadda haddii laga qaado, waxa weeye waa xorriyad baynu u noolaanaynaa. War arrin baa soo korortay, arrin fiican oo wanaagsan oo qiimo badan baa soo korortay. Aad baan u soo dhaweynaya arrintaasoo faahfaahsan oo maaragtay warqadihii iyo magacyadii aan hayay haddii la ii fasaxo waa soo daynaa, beydka xataa soo dhigaa, liis dhan baa la ii soo diray. Haddii aan la ii fasixinna dee ma rabo sirdoonkeyga inaan isku diree, waxa weeye waa ka soo hadlaya. Sheekaa socota. Ninkii Shariif ahaana maanta waa maqlayseen, Shariifna maanta waa kane, isagana bal daawada wax yar.
Laheedana laydinka raba. Hawshu kaftan waa soo dhaaftan. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa.
Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse.
Shariifna waa aragtiin, soo maa? Waxaasoo waraa inii hayaa. Nimanka meeshii aynu ka gubanaynay baa hadda ka bogsanaynaa.
Kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa gelin laheedana laydinka rabaa.
Cilladii ina haysataa hadda inaga baxaysa. Idinku see u aragtiin arrintaas? Farxad mayna gelinaysaa? Commentiga iigu soo qora fikradaada, commentiga iigu soo qor hadda. La soco YouTube-kayga insha Allah.
Intaanan caloosha soo qufin.
YouTube-kaad ka helaysaa warkayga, meel kale kama helaysid. Pagekayga iyo YouTube-kayga ka helay. Soo pagekana soo follow garee, commentiga saar, liketa saar, YouTube-kana la soco. Warkaasoo faahfaahsan baa inii hayaa hadda. Waa sugi waaye, waa sugi waaye warka isoo gaaray. Wallahi war iga farxad badnaa ma jiro. In kulli baasaboorada laga qaado, way inoo shaqaynayaan, way inoo shaqaynayaan. Tuugada way inoo shaqaynaysaa. Wax badan baa soo socda. Kuwa Itoobiyana waa sugaynaa. Marka waa la isfaqaya adeer, waa la isfaqaya. Nimanka waa la kala carara maanta, kala cararaa jira. Ninkii ugu weynaayo warqadda loo dhiibay markii baasaboorkii lagala noqday, idaacadda loo soo fadhiistay, nimankii kale salkay dhulka ku dhifteen, because nin walba baasaboor buu haystaa. Madaxweynayaashaynu sugaynaa hadda. Meel walbana codsiga anigu waa soo dhaweynayaa. Arrintaas arrin ka fiican oo weligeed Kenya noo samaysa ma jirto. Kenya hadday noo hiilisay, because annaga dhibkana haystaa waxa weeye nimanka aan iyaga keliya wax ka dhegaysano wayna dumiyaan, way cararaan. Waxay arkaan inaan wax wanaagsan uu dalkii noo dhismayo, dhaqaalihii iyo dalkii iyo noo soo hagaagayo, way cararaan, meel halkan ay fadhiistaan, way naga soo dumiyaan. Laakiin haddii isku mid la noqdo, iyaga iyo kuwa guryaha laga kicinayo isku mid noqdaan, meel la aado la waayo, sida shacabku u tahriibayo magafe loo wada galo ama dalka la wada joogo, adeer waa hagaagaynaa. War la socda warkiyo xiise lahayaaye. Intaa waa sugi waayo, waa idinka soo gaarsiiye. Qaata, commentigana soo qora, soona bal fikradiinana kasoo dhiibta. Aad baa inii salaamaya, aad baa inii Sheekh Shariifna waa aragtaan, isagana waa ka soo hadlaya. Marka xaaladdu hadday meesha ugu fiicnayd fadhidaa. New Jubbaland inuu Axmed Madoobe Kismaayo tago soo noqdo, nimayow dan baa inoogu jirtay. In New Jubbaland mar kale lasoo kiciyo, nimayow dan baa inoogu jirtay. Shalna deere adeerkay waa la hadlay, maantana wari farxad geliya arkaya. Video baa la iisoo diray, weli inkastoona si fiican u dhegaysan, iyagiyo hadlaya ah. Marka arrintu hadday meeshii lala rabay fadhidaa. Yartu dhiindhiin, haddana dhiindhiin. Yaa walaalkay Aadan muxuu yidhi? Haddana bogbog, haddana bagbag ma ahayd. War arrintu hadhahadha'di waaye, hadhahadha'di waaye. La socdaa indhaha YouTube-ka. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fikraddiina, fikraddiina, fikraddiina ila soo wadaaga, ila soo wadaaga. See u aragtay nimanka in sharciyada laga qaado? Oh my Allah,